Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baa u mahadsantihin. Dowladda Maraykanku in muddo ah ba waxay isha ku hayeen Somaliland, sababtoo ah waa goob istaraatiijiga, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayay labadaba kulaalaysaa. Waddada Somaliland marta ee Baabulmandab afka ku haysa, ganacsiga adduunka 20% baa mara. Waa goob istaraatiijiga oo caalamku aanu ka maarmi karin haddii wax dhibaata amba qalalaasa ka dhaco. Marka Maraykanku muddoba indhuhu ku hayay Somaliland muhiimadda awgeed. Laakiin su-aasha isweydiinta li waxa weeye, maxaa soo dedejay in Maraykanku Somaliland xidhiir toosa la samaysto? Maxaa wakhtigan keenay soo dedejiyey? Ayaynu isul taagi doonaa. Ta u horreysa waxaanu ka dhigi karnaa nabadgelyada iyo xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland ku tallaabsatay, iyo weliba guulahay ka gaadhay la dagaalanka burcadbadeedda iyo ururada argixisada. Waa qodob. Qodob labaad waxaynu odhan karnaa qalalaasaha ka jira iyo dagaalada ka socda mandiqadda, sida Yemen, Etoobiya iyo Soomaaliya. Iyana waa arrin kale oo walaac ku abuuray Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka. Saddex waxaynu ka dhigi karnaa fashilka amba fashilaadda dowladda Soomaaliya oo Maraykanku kharash badan ku bixiyey, tacab badanna geliyey, dhaqaalo badan badan badanna ku bixiyey si ay cagaheeda iskugu taagto. Arrintaas oo ku fashilmay Maraykanku. Isla markaa waxaa fashilmay diblomaasiyiinta Maraykanka ee wakiilka uga ah Maraykanka arrimaha Soomaaliya, taasoo quus layska taagay Soomaaliya inay mar kale noqoto dowlad laysku hallayn karo oo danaha Maraykanka amba reer galbeedka ilaalin kara amba ilaalin karta. Qodob kale waxaynu odhan karnaa saamayntu Shiinuhu ku leeyahay mandaqadda Geeska Afrika, oo Maraykanku waayahaaba indhaha ku hayay saamaynta iyadaa. Qodob kale waxaynu ka dhigi karnaa diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Maraykanka ee rugcadaaga ah oo dowladda Maraykanka muddo badan ku boorinayey in Somaliland lala yeesho cilaaqaad. Ugu dambayn waxaynu odhan karnaa waxyaabaha soo dedejiyey amba dhiirigeliye Maraykanka inuu Somaliland xidhiidh la soo sameeyo, xidhiidhkaynu la leenahay Taiwan oo ah dal dimuqraadiya, Maraykanka ay saaxiib yihiin dhow, isagu ku ilaaliyo ammaankooda oo ku ilaaliyo, iyo diidmadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ou ka diiday dalabkii Chinaha inuu Somalilandna sida dalalka kale ee Geeska Afrika u xambaarto. Waxyaabahaasi, qodobadaas oo dhan iyo ina kalaba, waa waxyaabaha soo dedejiyey inuu Maraykanku Somaliland wafdigan u soo diro. Haddaan u soo noqdo wafdigan, wafdigani Wuxuu ka socdaa Kongareska Maraykanka. Kuma jiro xubnihii la doortay, kuma jiraan, laakiin waa dad la soo diray oo mission ah oo laga sugayo warbixin waafi ah inay ka keenaan Somaliland. Laakiin waxay leeyihiin muhiimadooda iyo saameyntooda ay ku leeyihin Kongareska, waayo waxay ka koobnaayeen looyaradii Kongareska, la taliyayaashii Kongareska, nimanka qorshayaasha iyo istaraatiijiyada u sameeya Kongareska, niman saamayntaa ku leh weeyi Kongareska. Warbixintooduna waa warbixin lagu kalsoonaan karo oo la aaminsan yahay. Waxaan se idiin sheegayaa xeerkan Somaliland in lagula macaamilo oo xidhiir toosa lala yeesho wafdigan ka hor ayaa aqalka Senateku baasay. Already waa sharci, iyagoon iman ayay Senateku baaseen xeerka lagula macaamilayo Somaliland iskaashiga Maraykanka la samaynayo. Wuxuu hor yaallaa madaxweynuhuna saxeexo. 99%na waxay u dhowdahay inuu saxeexo madaxweynuhu. Markuu miiska madaxweynaha Maraykanka uu xeerkaasi hor yaallo in dowladda Maraykanku iskaashi la yeelato Somaliland dhinacyada amniga iyo difaaca, miiska Security Councilka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, na waxaa yaalla waraaq odhanaysa Soomaaliya waa in lagu celiyaa trusteeship oy hoosta la hoosgeeyaa UN-tu maamusha. Halkaa waxaa ka iftiimaya in aynu maanta halkay maraysa siyaasadda Soomaaliya Somaliland au tahay xidhiidhkii ugu dambeeyey ee inoo dhexeeyey innagiyo Soomaaliya. Yacni waxaanu iska rab dhigaynaa Soomaaliya toosa sida dowladaha kaleba ula macaamilo, Maraykanku ula macaamilayo Somaliland. Waxaanu garab dhigaynaa Soomaaliya oo miiska guddiga ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha dhisan yaalla si maamulkooda loogu dhiibo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Halkaasi waxaan u malaynayaa murankii innagiyo Soomaaliya halkaa ku soo afjarmaayo amba ku yaraanayo. Wafdigani waa wafdi Maraykana oo heerkaa leh oo muhiimaddaa leh. Waxay joogeen 8 cisho waddanka. Ma dhacdo inta badan dowladda Maraykanka wafdi ka socda oo waddan Afrikaana ku qaata muddo intaa leeg. Wufuuddu waxay ku qaata maalin amba gelin amba 2 maalmood, wax caynkaas. Weliba waxay ku cudur daarteen intan in ka badan inay joogaan, laakiin shahaadooyinkii COVID-19ku inuu ka dhacaayo oo aanay intaa in ka badan sii joogi karin. Waxaa kaloo igu maqaalo ah, Hargeysa un kumay eekayn socdaalkoodu iyo xaqiiqa raadintoodu. Waxay tegeen aada uga fog Hargeysa oo beriga fog ah. Marka waxaan filayaa waxay warbixinta laga sugayaa wafdigaa inay tahay tu dhammaystiran oo waafi ah oo positive ah. Laakiin waxaan ku celinayaa xeerka Somaliland iyo Maraykanku iskaashiga kaga yeelanayaan wafdiganoon iman baa la baasay ayaan doonaya inaan u sheego ummadda gaarsiiyo. Intaa waxaan ku darayaa Maxaa Somaliland ka faa'iideysaa xidhiidhkan cusub Maraykanka? Somaliland maxay ka faa'iideysaa? Kow, waxa marka hore yacni uma dheg taagayno mana filayno inuu Maraykanku yidhaha maanta maadaama aynu yeelano xidhiidh toos ah, Somaliland waan aqoonsanaya. Derajo aqoonsiga ka yar hooseysa oo la yidhaha de facto status afka Ingiriisda, macnaha waa ictiraaf ka yar hooseeya aqoonsigii buuxay, yacni aqoonsi buuxaanu ahayn. Waxaa haysta heerka noocaasa Falastiinta oo kale, Falastiin oo kale. Macnaha waxa weeye Somaliland dhowaan waxay fadhiisanaysaa UN-ta, ayay xubin ku yeelanaysaa, laakiin waxaanay yeelanayn cod. Marka la codaynayo cod yeelan mayso, laakiin wakiil baa u fadhiisanaya Somaliland Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Markaynu helno heerkan la yidhaha de facto status, waxaa kaloo leedahay heerkaasi amba derajadaasi inuu caalamku si toosa kula macaamilo. Waa kow faa'iidooyinka Somaliland ka heli karto. Wax kaloo ka mid ah xidhiidhka Maraykanku wuxuu furo u noqonayaa dalal badan oo kale. Macnaha waxa weeye waxaa jira dalal badan badan oo caalamka ah oo Maraykanka la saaxiiba oo meesha hore uun mara. Dalal badan baa inagu soo xidhmaaya oo waddadaa Maraykanka soo mari doona, furuu noqonaya beesha caalamka u noqonaya. Faa'iidada kale Soomaalida ka heli kartaa waxa weeyi baa la'aantii iyo cabsidii, kalsooni cidlay awal taagnayd waa la go'doomiyey. Powerska adduunka amba awoodaha adduunka cidna kumay tiirsanayn, cidna may caawinayn. Dabeetana hubaan la'aan baynu ku jirnay, kalsoonida inaga xumayd, Soomaaliyaynu ka muxuu ahaye ka warwarayna, Etoobiya iyo maamulkan Abiy Axmed baynu ka walaacsanayn. Somaliland taasaa ka hadhay. Amba buura haw amba buur ku tiirsanow bay Soomaalidu tiraa. Saaxiib weyn oo power ah ayaynu maanta hellay oynu iskaashan doonaa. Faa'iido kalena waxa weeye waxaynu ka helaynaa dhaqaale, dhaqaale toosa ayuu Maraykanku siinaya Somaliland. Faa'iidada ugu dambaysa anuu malayn kara waxa weeye dhismaha iyo tababarka ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland iminka way dhisan yihin, haddaba tababar way qabaan, laakiin dhismaha iyo tababarka Maraykankeen u jeedaa waa tababar casriya, qalab casriya, cilmiga maanta science, military science-ka maanta jira. Intaaba waxaa lagu tababarayaa oynu ka faa'iideynaa ciidamada Somaliland. Waxaan ugu dambaysiinayaa wafdigaasi markuu noqdo, madaxweynuhu markuu saxeexo heshiiskaa loo gudbiyey, Senateku baasay, waxaa iman doona Maraykanka iyo Somaliland inay heshiisyo wada galaan, heshiisyo dhinacyo badan inay wada galaan. Waxaan markaa loo baahan yahay taxadir heshiisyadaasi noocay noqonayaan, waayo dowladda Maraykanka waa dowlad weyn, boqolaal dal bay heshiis la gashaa, aqoonteedii bay leeyihin, looyaradeedii bay leeyihin caalamiga ah, way kugu dagi karaan heshiisyada wadaga, waayo capacity ah u dhiganta Maraykanka melihin.
Hadday looyaradeenna tahay, hadday cilmigeenna kala, hadday waaye aragnimadeenna tahay, heshiise caalami ah oo heerkaa maanta aynu filayno ah uma lihin aqoon badan, waayo aragnimo badan uma lihin. Marka waxay u baahan tahay sidaas way imanayaan taxadarkeedii si aan dee naynoogu ciirin oo qalinka iyo waraaqaha. Mid waan ogolnahay, had iyo goor labada daraf ee heshiinaya way kala baahi badan yihiin. Maraykanku wuu inoo baahan yahay, waa wuxuu inoogu yimid, innaguna waynu u baahan nahay, waa waxaynu u qaabilnay. Laakiin baahidii baa kala badan, innagaa sii baahi badan maanta. Marka kolleyba ka baahida yar ayaa had iyo goor lagu yani laga bursadaa in laakiin mid ina dhaawici kara oo maaragtay aan la aqbali karin inaanu noqon ayuun baan leeyahay. Dowladda Somaliland ha ku baraarugsanaato taxadarkaa. Heshiisyadu dhowaan bay imanayaan iyo wafiyadii iyo dadkii lala geli lahaa, muxuu ahaayey, heshiisyada noocaas. Intaas aanu kusoo koobaya wafdigeennii iyo maaragtay arrimihiisa.